الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قل أأنبئكم بخير من ذلكم. Qul iraa Nabi Muxamedow, a unabi'ukum ma idii sheegaa, bikhayrin mid khayr badan, min daalikum adinka kaa ka khayr badan, kaa dadka loo siineeyey ee waxyaabaha naftu jeceshahay ah, wax ka khayr badan ma idii sheegaa? Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim Rabbigood agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin, jannaadkoo tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannaadkaa dhexdooda. Wa aswaajun baa u sugnaaday kuwaas xaasas, aswaajtoo mudaharatun la dahiray, wax alla wixii dumar lagu kahsadoo dhan laga nadiifiyey, hadday dhaqan xumo tahay, haddii maxaan ku raha waxyaabaha kaloo dumarka ku dhaca uu yahay, kulli laga nadiifiyey. Wa ridwaanun baa u sugnaaday raalli ahaansho, ridwaankoo min Allaahi Ilaahay ka yimid. Wallaahu Ilaahay basiirun midkii og weeye bilcibaadi addoommaha. Aladiina muttaqiintaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa Rabbigeenow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa Ilaahu noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeennii, waqinaa Ilaahu naga dhowr cadaaba naari naarta cadaabkeeda Ilaahu naga dhowr. Kuwaasoo assaabiriina samra, wasaadiqiina kuwa runta sheegana ah, waalqaanitiina kuwa Ilaahay addeeca ah, waalmunfiqiina kuwa waxbixiyo ah, waalmustakfiriina kuwa Ilaahay dhaafidda weydiista ah bilasxaari arooryaalka. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul a unabi'ukum bikhayrin min daalikum. Markii laga soo warramay dadka waxyaabaha loo siineeyey ee waxyaabaha naftu jeceshahay ah, oo haweenka iyo wiilasha iyo xoolaha faraha badan iyo fardaha iyo maxaanku orahay beeraha iyo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay mataaculxayaati dunya inay yihiin nolosha adduunyada waxyaabahooda lagu raaxaysta, kadibna iska dhammaanaya. Deedna Ilaahay uu sheegay meesha loo laabanayo wanaaggeeda, yacni meesha wanaagsan oo loo laabanaya Ilaahay agti inay taallo. Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: qul waxaad tidhaahdaa Nabiyow, a unabi'ukum ma idiin sheegaa, bikhayrin mid khayr badan, min daalikum adinka kaas ka khayr badan. Waxaa mataaculxayaati dunyaa lagu soo sheegay wax idinkaga wanaag badan oo ka fiican ma idinkaga warramaa? Wixii ka khayr badnaa waa kuwaan: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim Rabbigood agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin. Kuwa mutaqiintaa Ilaahay agtii waxay ku leeyihiin jannooyin, jannaadkoo tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, jannooyin webiyaal hoos qulqulayaan, khaalidiina weliba xaalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdooda. Wa aswaajun baa u sugnaaday kuwa mutaqiintaha liladiina taqow kuwa Ilaahay ka baqay zawjiyaal bay leeyihiin, xaasas, aswaajtoo mudaharatun la nadiifiyey. Wa ridwaanun baa u sugnaaday raalli ahaansho, ridwaankoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay basiirun midkii og weeye bilcibaadi addoommaha. Ilaahay wuu og yahay axwaashooda, Ilaahay wuuna abaal marinayaa. Walidaa baa Ilaahay kuwa mutaqiintaa jannooyinkaasaa Ilaahay u diyaariyey. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna yidhaahda, kuwa oo jannaadka leh oo weliba ay ku waarayaan oo raalli ahaanshaha Ilaahay leh, kuwaasi aladiina kuwaasoo yaquuluuna yidhaahda wey: rabbanaa Rabbigeenow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay. Ilaahow yeeritaankii aad noo yeertay.
Dacwadii nabiga aad noogu soo dhiibtay, Ilaahu annagu waan rumaynay. Fakfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeenna. Ballanqaadkii aad noo ballan qaaday Ilaahu noo oofi, Ilaahu annagu waan rumaynaye. Waa ka waqinaa, Ilaahu naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana fadligaaga iyo ixsaankaaga Ilaahu nooga ilaali. Asaabiriina wa amdaxu, waxaan si gaara u ammaanhayaa asaabiriina, kuwa mutaqiintaa ee sidaas yidhaahda, qayb ka midabaa si gaara Ilaahay u ammaanhaya. Wasaabiriina wa amdaxu saabiriina, kuwa samra ayaan ammaanayaa. Samirka saddexdiisa noocba, shadaa'idda iyo imtixaanka adduunyada waa ku samraan, macaasida iyo waxyaalaha naftu jeceshahay macmacaankeedana waa ka samraan, daacada kulaylkeeda iyo kharaarkeedana waa ku samraan. Kuwa tilmaamahaas lahoo saabiriintaa ayaan si gaara u ammaanahaya. Iyo wasaadiqiina, kuwa runta sheega qowlkooda iyo ficilkooda iyo ictiqaadkooda, kuwa ku runta sheega. Iyo walqaanitiina, kuwa Ilaahay addeeca. Iyo walmunfiqiina, kuwa xoolaha bixiyo wax sadaqaysta. Iyo walmustakfiriina, kuwa Ilaahay dhaafidda weydiista bilasxaari, xilliyada aroortii ah, kuwa Ilaahay astakfaarta weydiista. Caawo dhan say u soo cibaadaysanayaan oo salaatuleylka iyo qur'aan akhriska iyo daacada ay u wadaan, baa markii waagu soo dhowaaday, salaaddii subxiguna weli ayna gelin, ee xilliga la saxuurtoo kalea bay Ilaahay toobakeen iyo astakfaar ugu istaagayaan. Ilaah waa kuu laabanay bay leeyihin. Caawo dhan buu soo cibaadaysanayay. Waxaa dhici karta dadka qaar markaasoo kale intay isku bagaan inuu yidhahdo: "Alxamdu lilah, alla ilaa caawa si fiican baan u soo." Asagu ma dhahayo: "Ilaah, wixii caawa aan samaynayay wixii layga rabay maaha. Ilaah, wixii layga rabay maaha. Ilaah, wixii kugu habboonaa maaha," buu leey. Waa ka tooba keenaya. "Ilaahu, ma aana gaarin," buu leeyahay, "meesha fiicneed. Ilaahu, sidii habbooneed ma aha. Ilaahu, ii dhaaf," buu leeyahy. Waa kaas, ma ku farfarxaayo oo u arki maayo caawa dhan wuxuu samaynaya wax weyn inay yihiin. Waa ka xilliga aad u cajiibka badan ee waqtul asxaarka, waqtu saxarka ah. Waa marka nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yanzilu rabbuna fi kuli leylatin xiina yabqa, yanzilu rabbuna kula leylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Habeen walba markii saddex meelood meesha dambe ay dhiman tahay, oo wixii 9, 8 saac loo gaaro, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzil ila samaa'i dunya, nusuul asagu Ilaahay uu og yahay macnihiisa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Yaa ituugahayoon ajiibaa? Yaa dhaafid i weydiisanayo wax u dhaafaa? Yaa wax iga raba wax siiyaa? Yaa wax i weydiisanaya? Yaa maxaan ku lahay dhaafid iga i weydiisanayoon u dhaafaa?" Saasuu Ilaahay naadiyaa. Marka xilliga noocaasa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagto, Ilaahay u tooba keena wey kuwa la ammaanaya. Saxaabada waxaa ka mid ahaa rag say hameenkii u cibaadaysanayaan, qof buu diraya, wuxuu leey: "Ii waardiye fajarka, ii waardiye." Markuu yidhaahdo fajarki waa soo dhow yahay buu u sheegahaya. Markaasuu astakfaar buu u rogaya, cibaadadiisii astakfaar buu u wareejinaya. Waalmustakfiriina baan ammaanayaa, kuwa Ilaahay dhaafid weydiista, bilasxaari, saxaryaalka, xilliyada aroortii ah. Shahid allaahu, Ilaahay wuxuu ka mara kacay, annahu sha'niya laa ilaaha, mid la caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, asaga maahan. Ilahay baa ka maraga, waalmalaa'ikatu baa ka marag ah, wa ululcilmi baa ka maraga, kuwa cilmiga u saaxiibka ah. Qaa'iman, xaalada uu yahay Ilaahay mid u taagan, bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Alcasiizu, Ilaahay midkii cizi la horaayo wey. Alxakiimu, Ilaahay midkii xikmad la wey. Ina addiina, dhaqanku, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, alislaamu wey. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismay khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, hadduu u yimid bacdigeeda maahana, alcilmu, cilmigii. Bagyan bayna isku khilaafeen, xasad dartii, bakyigoo baynahum, dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku kufriya, fa in Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisa iyo amaalmarintiisu Ilaahay miday degdegaysa wey. Wuxuu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: shahid Allah, Ilaahay wuxuu ka mara kacay, annahu laa ilaaha, annahu xaalo iyo shaniye, laa ilaaha, mid la caabudaa inuuna jirin, ilaa huwa, asaga maahan. Yaa lagu lamaaniyey shahaadada Ilaahay? Waalmalaa'ikatuna way ka mara kaceen, wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibkaana waa ka mara kaceen. Sharafta iyo waxay ka mid tahay qiimaha dadka ahlucilmiga.
Shahaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shahaadadii malaa'igta waxaa la raacsiiyey oo waxdaaniyada Ilaahay ka marakacay ululcilmiga, waa kaas oo nebiyadu u horeeyaan, nebiyadu u horeeyaan, waa kaas. Qaa'iman xaalada uu yahay Ilaahay mid u taagan bilqisdi, cadaalad iyo inuu wax qaybiyo dadka makhluuqaadka arsaaqda iyo aajaasha u qaybiyo, waa kaas. Laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Alcasiizu, Ilaahay midkii raayo cizi la wey, wax ka rayn karaana ayna jirin. Alxakiimu, Ilaahay midkii xikmad la wey. Ina addiina, dhaqanku, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, alislaamu wey. Intaa unbaa Ilahay raalli ka yahay. Waa ka ina addiina cinda Allaahi alislaam waradiitu lakum alislaama diinan. Dhaqan dadka lagu maamulo, dowladda lagu maamulo, qofku asagu uu ku dhaqmo, Ilaahay agtii islaamnimadu raalli ka yahay. Waxaan islaamnimada ahaynoo lagu dhaqmo Ilahay ma ogola, raallina Ilaahay kama aha, laguna guulaysan maa. Meel kasta oo la tago marna ma lagu guulaysanayo. Hadday ismoodaan caalamka hadda diinta ka tegey, hadday ismoodaan inay guulaysteen, walwal iyo walbahaar bay ku jiraan. Ma iyagaaba nool baad u malaynaysaa? Dadka maanta adduunyada ku nool, gaaladan Ilaahay adduunyada u sakhiray, walwal iyo walbahaar bay ku nool yihin. Imisaa walaac dartiis istoogataa u malaynaysaa? Imisaa sun cabta? Imisaa isdisha? Laakiin islaamka haaliban ma ku arkaysa qof si kale caqiida xumo kale ugu dhacday mooye. Qof dee adduunyada nolosheeda inta cidhiidhi ku noqotay isdilay maya. Muxuu isku dilaya? Wuxuuba haystaa wuxuu ku raaxaystay, dee Ilaahay buu iska caabudaya, qalbigiisuba cibaadada Ilaahay buu ku raaxaysanaya. Laakiin ninkaan raaxa ma haysto. Qofka adduunka maanta ugu taajirsani wax raaxa ma haysto, walwal iyo wuxuu ku nool yahay fakar iyo walbahaar. Mar haddii dhaqanka Ilaahay raallida raalli ka noqday laga tegey, waa kaa ciriiri laga maarmaan. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay baa ballan qaaday. Ina addiina, dhaqanku, cinda Allaahi, Ilaahay agti, alislaamu wey. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismay khilaafin, uutulkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, hadduu u yimid bacdigeeda maahana, alcilmu, cilmigii. Waa ka markay cilmigii iyo kitaabkii iyo xaqii ay ogaadeen kadib bay iskhilaafeen. Markayse waxba ogeen ismaba khilaafsaneen, soo ma? Waxba ma ogabe. Eberta markay ahaayeen wax caqiidaha oo isku khilaafsanaayeen maba jirin, lanna waxba ma hayne. Laakiin markay cilmigii iyo caqiidadii oo ay u timid, kolkaasay iskhilaafeen. Oo maxaa keenay? Ma cilmigaa khilaaf u kordhiyey? Maya, bagyan bay isku khilaafeen wey, xasad, xasad dartii, xasadkoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa qofkii ku kufriya oo inkira markii xaqu u yimid, fa in Allaha, hadda Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo, Ilaahay amaalmarintiisu way degdegaysaa. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan nabiyow oo diinka ay kugula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anugu waan saafi yeelay, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaah baan u saafi yeelay, anigoo dhan Ilaahay baan isku dhiibay anugu. Waman, dadna way saafi yeeleen, ittabacanii, aniga i raacay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina, kuwii, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaare, iyo walummiyiina, kuwii aan waxba ogeyn oo ummiyaalka ahaa, kuwaas waxaa u tidhaahdaa: a aslamtum, adinku maysi sallimteen oo Ilaahay ma isku dhiibteen? Fain aslamuu, hadday isdhiibaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka, adiga korkaaga, albalaaqu, gaarsiin oon ba ahaatay, xil kale walbusa ku saarnayn. Wallaahu, Ilaahna, basiirun, midkii og weeye, bilcibaadi, addoommaha, isagaana ka amaalmarinaya. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fain xaajuuka, hadday kula doodaan, maxay kugula doodeen? Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Hadday kugula doodaan, war dhaqanku Ilaahay agti waa islaam bis markaa tidhi, hadday kugula doodaan oo dhaqamo kalaa ka habboonee xaggay tahayee kidaa kidaa ay ku yidhaahdaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu wajhii lilaah, anigu Ilaahay baan isku dhiibay. Macnaha akhlastu nafsii, naftayda waxaan u saafi yeelay lilaahi, Ilaahay. Waman itabacaniina waa saafi yeelay. Waman, qofna waa isdhiibay oo Ilaahay buu isku sallimay, itabacanii, aniga i raacay. Aniga iyo ciddii i raacday, annagu Ilaahay baanu u saafi yeelnay cibaadadeenna, Ilaahay baanu isku dhiibnay. Waa kaas sidaa iraa. Waqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina, kuwii, uutul-kitaaba la siiyo, yuhuud iyo nasaarana waxaa u tidhaahdaa, iyo walummiyiina, kuwii aan waxba garanayn, waa kuwii reer carabtii, reer Quraysh.
Waa ka reer Maka oo waxba aan ogeyn oo ummiyiinta ah, mushrikulcarab wey. Waxaa u tidhaahdaa: a aslamtum, adinku maysi sallimteen, Ilahay ma isku dhiibteen? Fain aslamuu, hadday isi sallimaan oo ay aqbalaan wixii adinku aad aqbasheen oo kale, faqad ihtadow, kuwaasi way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka, adiga korkaaga, albalaaqu, gaarsiin oonba ahaatay, waxba kaa dhibi maayaan. Xil kalena adiga ol baan lagu saarin, inaad gaarsiiso oon baa lagaa rabay, waanaad godatay xilkii. Wallahu Ilaahay basiirun, midkii og weeye, bilcibaadi, addoommaha. Ina aladiina kuwii kafaruu, ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinahaya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku kufrinahaya, oo wayaqtuluuna dilahaya, annebiyiina, nebiyaalka, bikayri xaqin ku dilahaya, xaq la'aan nebiyada ku laynaya, oo wayaqtuluuna dilahaya aladiina kuwa ya'muruuna farahaya bilqisdi, cadaaladda, min annaasina xaalay ka mid yihiin, fabashirhum, kuwaa u bishaareeyo ogeysii nabiyow, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin xanuujinahaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidad ay burtay acmaaluhum, waxyaabaha ay samaysteen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku burtay, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana ay ku burtay. Wamaa lahum, kuwaa uma sugnaa, min naasiriina, kuwa u heliya. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: ina aladiina kuwa yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ku kufrinahayo, wayaqtuluuna nebiyiina, nebiyadana dilahaya. Waa nimanka reer Bani Israa'iil, nebiyaal aad u fara badan bay laayeen, bikayri xaqinna ku dilahaya. Maxaa bikayri xaqin loo leeyahay? Ma awal baa nebi xaq lagu dila jiri? Nebi dilkiis miyaa marna xaq noqonhayay? Maxaa bikayri xaqin loo leeyahay? Macnaha iyagu xataa way ogaayeen xaq darro inay tahay, iyagoo og xataa inay xaq darro tahay bay dilahayeen. Waa ka wayaqtuluuna haddana dilahaya aladiina kuwa ya'muruuna bilqisdi, cadaaladda farahaya. Waa culummadii, waa dadkii wanaagsanaayo akhyaarta ahaa. Markay nebiyadii laayeen bay wacdiyeen oo waaniyeen oo yidhahdeen warka jooga. Waa kaas, ilaa 40 iyo dhowr nebi bay hal saac gudahood bay ku dileen baa la yidhahdaa. Intaa oo reer Bani Israa'iil culimmadoodii ka mid ahee boqol iyo dhowr iyo tobana baa u istaagay oo yidhi war ka daaya oo waaniyey, ayagina waa laayeen. Waa kaa kuwa marka nebiyadiina laynahaya, dadka cadaaladda iyo wanaagga farahayana laynahaya, min annaasi xaalay ka mid yihiin, fabashirhum buu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa u bishaare, bicadaabin ugu bishaare, cadaabkoo aliimin xanuujinahaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat ay burtay acmaaluhum, waxyaabaha ay samaysteen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku burtay, iyo walaakhirati, aakhira. Adduunyadana camalkoodii waa buray oo naftooda iyo maalkooda acmaashay samaysanahayaan ima badbaadinhayaan. Aakhirana camalkoodii waa buray oo naar ka badbaadin maayo. Dulli adduunyo iyo dulli aakhiraba way leeyihin. Wamaa lahum, kuwa uma sugnaa, min naasiriina, kuwa u heliya. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alam tara, nabiyow miyaadan arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb, nasiibkoo min alkitaabi ka mida, kutubaha Ilaahay soo dejiyey kuwa saamiga laga siiyey miyaadan arag, yudcawna xaalada loo yeerahayo, waa kaa, ilaa kitaabillaahina loogu yeerahayo, Ilahay kitaabkiisa, liyaxkuma, kitaabku inuu xukumo, baynahum, dhexdooda inuu xukumo loogu yeerahayo, uma deedna yatawallaa ay jeesanayaan fariiqun koox, fariiqoo minhum kuwaas ka mida, wa hum ayagu mucriduuna, caadi ahaanba kuwa dhaqan u leh weeye jeesiga. Daalika jeesigaasi biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen sababteed wey: lan tamasanaa, annagana taaban mayso, annaaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudaatin farakutiris ah. Wagarahum waxaa kadiyey fii diinihim, diinkooda dhexdiisa waxaa ku kadiyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alam tara, nabiyow miyaadan ogaan, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi ka mida. Waxaa jiray nimanka Yuhuudda ah laba ka mida baa zinaysteen, laba Yuhuudda ka mida baa zinaysteen. Kitaabkooda Towreedana wuxuu qorahayey labadii zinaysata hadday dad muxsaniina yihiin oo dad ina maaho oo aan guur soo arag aysan ahayn, ee dad muxsana ay yihiin oo guur soo arkay, dhagax in lagu dilo dhigahaya kitaabkooda Towreeda. Markaasay arrintaas way la weynaatay. Waxay is yidhaahdeen amaad Muxamed agtiisa xoogaa aad uga heshaan daruuraha. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: Muxamedoo, laba qofoo naga midabaa zinaystay, waxaan rabnaa inaad Ilaahay kitaabkiisa nagu xukuntid. Saas miyaa rabtaan? Haa.
Kitaabka Towreeda la kaala yidhi, asaga un baa idinku xukumaya. Towreed baa noo dhexaysa anagii adinka. Ma haddaaba Towreed tiri bis wey yidhaah. Ninka idinkugu cilmi badanna u yeera. Cabdullaahi ibnu Suuriya nin la yidhaahdo oo ila bay keeneen, oo meel fog weliba Madiine bannaankeeda ay ka keeneen. Kitaabkii baa la keenay, aqri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Suuriya miyaa tahay? Haa. Ninka yuhuud ugu cilmiga badan maadiga ahaa? Aqri buu kitaabka. Towreed buu akhriyey. Meeshii rajmiga sheegaysay markuu ku yimid buu aayar gacanta inta saa u saarayba meeshii ka horraysay akhriyey, meeshii ka horraysay buu akhriyey. Nin muslimiinta ka mid ahe Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray oo Yuhuudda culummadeeda ka mid ahaa baa yidhi, nabiyow, meeshuu gacanta ku haya ka qaad dheh. Gacantii buu ka qaaday, waa la akhriyey, waxaa ku taalla in la rajmiyo. Awalla way aqbaleen in kitaabka Towrada xataa wuxuu ku yaal lagu xukumo. Nabigu markaasuu yidhi, khalaas, ha la rajmiyo, dhagax lagu dila buu. Markaasay diideen. Uma yatawallaa fariiqu minhum, deedna waa jeesanayaan kitaabka Ilaahay in lagu xukmiyaana loogu yeerhaya. Ayaguna dad diinta saami kula bay ahaayeen oo Ilaahay diinta wax ka siiyey. Alam tara, nabiyow, miyaadan ogaan, miyaadan arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban saami, nasiibkoo minalkitaabi ka mida, kitaabka Towreeda baa la siiyey. Yudcowna xaalada loo yeerahayo miyaadan arag ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa loogu yeerahayo Towreed ah, liyaxkuma kitaabku inuu xukumo baynahum dhexdooda. Waa kaa. Uma deedna yatawallaa fariiqun uu jeesanayo, fariiqoo minhum kuwaas ka mida. Inay jeestaan maxaa keenay? Ayaga kitaabka saami baa laga siiyey, waxa loogu yeerana waa kitaabka Ilaahay. Wa hum ayagu mucriduuna kuwa jeestaba weeye, macnaha da'bigoodaa saasba aw waa kaas, dhaqankoodaa saasa. Maxaa keenay inay jeestaan? Daalika jeesigaasi biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen sababteed wey. Waxaaba keentay kitaabka Ilahay xukunkiisa u kaalaya markii la yidhi inay jeestaan, waxaa keenay qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasana naaro, annaga naareenba mana taabanaysaba, maba nala cadaabayo, ilaa ayaaman maalmo maahane macduudaatin farakutirisa. Ee toddobadii 40kii maalmood ee aabbayaasheen dibiga ay caabudeen on baa nala cadaabayaa bis, kadibna jannadaan gelayna. Ama adduunyadu waa 7000 oo sanay leeyihiin, sanad walbaba hal maalina baana la ka cadaabayaa, 7 maalmood baa anagana la cadaabaya. Haddaan kitaab ka jeesanay haddaan ka jeesaninba, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat. Saasaa keentay inay ka cararaan kitaabka. Waa kaas. Marka dembigaas ay galeen baa haddana dembi kale kusii beerayo. Daalika jeesigaasi biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen sababteed weeye lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmaho macduudaatin fara ku tirisa. Wagarahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkooda waxaa ku kadiyey, way kadsoomeen diintoodii inay nacaan oo ka jeestaan waxaa ku kadiyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Oo maxaa weeye? Lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, maalmo yar mooye naareerta waa been abuur, waxba kama jiraan. Fa kayfa xaalkoodu sidee ahaanaya kuwaas idaa jamacnaahum haddaan kulminno liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed haddaan kuwaa isugu keenno, yoomkoo laa rayba shaki fiihi yoomkaa dhexdiisa una ahaanin, xaalkoodu se noqonaya. Oo haddana wa wufiyad loo oofiyo ayagoo dhammaystiran kullu nafsin naf kulligeed maa kasabad wixii ay shaqaysatay, wa hum xaalada laa yudlamuuna aan la dulminayn. Bal ka warran maalintaa xaalkooda see noqonaya haddaannu maanta isugu keenno qof walbana wixii uu samaystay oo boggan oo dhammaystiran loo oofiyo iyagoon la dulminayn, sidee xaalku noqonaya maalintaas? Ma waxaa jiraysa lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat? Ma jiraysa maantaas, waxba kama jiraan. Waa kaas. Fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalkoodu idaa jamacnaahum kuwaa haddaan kulminno liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed haddaan ku kulminno, yoomkoo laa rayba shaki fiihi yoomkaa dhexdiisa uunan ahaanin, maalin inay dhacayso aan wax shakiyu ku jirin, oo wawufiyad la oofiyo kullu nafsin naf kulligeed maa kasabad wixii ay kasbatay loo oofiyo ayagoo dhammaystiran, wahum xaalada laa yudlamuuna aan la dulminayn oo sayi'aadkooda aan waxba lagu darayn, xasanaadkoodana aan waxba laga jarayn. Qul ilaa nabiyow, allaahumma yaa Allaahu ilaahow, maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga iyo boqortooyada midka iska lahow, tu'tii waad siisaa almulka lahaanshaha man tashaa'u ciddaad doonto, wa tansicu waad siibtaa Almulka, mulkiga iyo boqortooyada, minman qof baad ka siibtay oo ka qaadaa, tashaau aad doontid. Wa tucizu, waad cizaysaa oo waad sharaftaa, man tashaau ciddaad doontid. Wa tudillu, ilaahu waad dullaysaa, man tashaau ciddaad doontid. Biyadika, adiga awooddaada, alkhayru khayrku ku jira, maamulka khayrka adigaa iska leh. Innaka adugu qadiirun midkii awoodaad tahay, calaa kulli shayin, shay kasta midkii ku qaadira baa tahay. Tuuliju leyla, hameenkaad fi nahaari maalinta gelisaa. Wa tuuliju nahaara, maalintana fi leyli hameenkaad gelisaa. Wa tukhriju, adigaa soo saara, alxaya mid nool, min almeyiti, wax dhintay adaa ka soo saara. Waa kaas. Wa tukhriju lmayita, mid dhintayna adigaa, min alxayi mid nool ka soo saara. Wa tarsuqu man tashaa'u, ciddaad doontana adigaa arsuqa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa: qul ilaa nabiyow, qul illaahumma, qul ilaa allaahumma maalika almulki, ilaaha mulkiga iyo waxa lahaanshaha la yidhaahdo jinsigooda ilaaha iska leh oo suu doona ugu tasarufow, tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Waxay yidhahdaan culummadu, aayaddani waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu isku diyaarinayay duulaankii ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii markay isku bahaysteen oo yuhuuddii iyo maxaanku idhahay mushrikiintii reer carbeed ay isku bahaysteen ee 10,000 oo nin oo ciidan ah ay Madiine soo dul faraysteen, nabiguna uu haystay 3000 oo nin meelahaas, oo mushaawaro badan kadib ninkii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi uu soo jeediyey magaalada Madiina dhinaca beeraha iyo geedaha timirtu ay ka jiraan maahee dhinaca kale dhufays in lagu soo wareejiyo, oo dhufayskii la qodahayo, oo raggii nabigu uu u qaybiyey. 10 ninba nabigu wuxuu siiyey 40 dhudhun oo kale. 10 ninba 40 dhudhun buu u jaray oo yidhi hala qodo. Sidii loo qodahayaa saxaabada waxaa ka hor yimid sallax weyn oo birtii ay kari weysay. Markaasaa nabiga loo cidiray calayhi salaatu wasalaam. Asagoo wuxuu yimid nabiga marada dhexda ugu xihan tahay gaajo darteed. Markaasuu birtii lagu jebinayay dhagaxa inta qaatay buu ku dhuftay saddex jeer meelahaas. Markaasaa meeshii waxaa ka kacay hilaac. Markuu ku dhiftaba hilaac weyn baa kaca. Markaasaa waxaa la yihahdaa waxaa muuqda guryihii reer Faaris iyo reer Ruum iyo maxaan ku dhaha halkaa caalamkii oo dhan baa iftiinkii qabtay. Dhagaxiina wuxuu noqday daqiiq saa u shubmahaya. Markaasuu nabigu yidhi: ku bishaaraysta, meel kasta oo caawa iftiinkaasi uu gaaray waad hanan doontaan, gacantaa ku dhigaysaan. Saxaabadii qarqaryada iyo cabsida halkaa la joogtay buu saa ugu bishaareeyey. Munaafiqiintii baa maqleen, markaasay yidhahan: waxa uu ku hadlaayo fiiri, Madiinuu cabsi la joogle ayaaba yidhah, oo god buu u qodanaya cabsi darteed. Markaasuu leeyahay Furus iyo Ruum baa gacanta ku dhigaysaan buu idin leeyahay bay yidhah. Bal ninkaa waxa uu idii akrinaya fiiri, haddaa halkaa qabsan kartaan ma maanta god la qodan lahaydeen cabsi darteed iyo weliba qarqaryo ida hayso aydna xataa aad awood u weyseen godkii inaa qodaan? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay sidaan ku dheh: qul waxaad tidhaahdaa, allaahuma ya Allahu ilaahow, maalika almulki, mulkiga iyo lahaanshaha midka iska lahow, tu'ti lmulka, mulkigaa siisaa, man tashaau ciddaad doontid, ciddaad rabta adaa mulki siiya. Watanzicu lmulka, waad siibtaa, miman tashaau ciddaad doontana adaa boqortooyada iyo mulkiga ka qaada. Wa tucizu, ilaahu waad cizaysaa, sharaf iyo karaamaa u yeeshaa, man tashaau ciddaad doontid. Wa tudillu, ilaahu waad ihaanaysataa oo waad dullaysaa, man tashaau ciddaad doontid. Biyadika, adiga awooddaada, alkhayru ku jira. Waa ka khayr iyo sharba ilaahu adigaa maamula oo iska leh. Innaka adigu ilaahu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun midkii awoodaa tahay. Tuuliju leyla, hameenkaad gelisaa, fi nahaari maalinta, wa tuuliju nahaara, maalintana, fi leyli hameenkaad gelisaa. Cid kaloo waxaad samayn kartaa ma jirto. Caalamkan hadda la leeyahay waxaa la gaaray meeshii ugu dambaysay dunida oo la marayo in bani aadamka shaqada laga daayo ee uu shaqeeyo technolojiga casriga uu shaqeeyo oo guryaha ka shaqeeyo oo warshadaha ka shaqeeyo oo dharka uu dhaqo oo cuntada kariyo, bani aadamkuna iska fadhiyo. Si kasta hadday yeelaan hameenka iyo maalinta ma qaabayn karaan, qorshe iyagu ay rabaan kama dhigi karaan abadan. Xilligu hameenku joogo inta saa aayar u siibaan maalin ma keeni karaan, xilliga maalintu joogtana aayar inta siibaan hameen ma keeni karaan. Kaas si kasta ha yeel, meel walba adduunka dayaxa la tegaye, xaggaa la gaaraye, wax walba gaar. Tuuliju leyla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi leyl. Waad aragtayo dee hameenku suu u joogo maalin baa loo gelinayaa caalamka qabsanaysa. Sida iftiinku u joogo hameen baa loo wareegaya. Waad og tahayo hameenkii iyo maalintii mar bay kala bataan.
Hameenkaa mar badanaya macnaheedu maxay tahay? Qayb maalinta ka midaba baa la geliyey. Mar baa maalintu badanaysaa, qayb hameenka ka mida baa la geliyey. Wakhtiyaal bay leeyihin. Adoo haddaa saacaddaada iyo qorshaysid oo aad ilaalisid, say isku dhex gelayaan waad dareemaysaa. Marka hameenku badanayo iyo saacadaha isdheeraanayaan, marka maalintu badanayso say iskula ekaanayaan, xilliga ay isla ekaanayaan aad baa u dareemi kartaa haddaad baartid. Laakiin awood ma haysa adu, mana kala celin kartid, mana isgelin kartid. Waa kaas. Laakiin waa cilmi la barto baa lagu ogaadaa xilliga hameenku badan doono, xilliga maalintu badan doonto, markay ekaanayaan. Cilmi la bartaa lagu ogaadaa. Laakiin awooddii aduu aad ku samayn lahayd oo isdhexgelintan iyo siday u kala badanayaan iyo qorshe adiga aad awoodid ma. Tuuliju leyla baa fi nahaari gelisaa, wa tuuliju nahaara fi leyl, wa tukhriju, ilaah waad soo saartaa, alxaya mid nool baad soo saartaa, min almeyiti baad ka soo saartaa mid dhintay. Dadkan bani aadamka xaggee ka yimid? Manidaa og tahay buu ka yimid. Manida oo aan noolayn baa qofkaan nool oo fakarayo xoogga leh laga soo saaraa. Shimbirtan aad arkaysid, ukuntii aad taqiinay oo xabka aheed oo qolofka iyo biyaha isku dhex jira ahaa oo meydka ahaa baa Ilaahay ka soo saaray waxaa nool. Tukhriju alxaya min almeyt, waa kaas. Wa tukhriju almeyita baad soo saartaa min alxayi. Manidaan marka hore xaggee ka timid? Manidaan marka hore qof nool bay ka timid, soo maa? Qof xayi ah. Ukuntaana xaggee bay ka timid? Shimbirtaa nool bay ka timid. Ilahay baa sidaa u soo kala saara. Wa tarsuqu, ilaahu waad arsuqdaa, man tashaau ciddaad doontid, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad arsuqdaa. Laa yattakhidiyay ka dhigan almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa ay xiriiriyaan ka dhigan, min duuni lmu'miniinana xaalada ay yihiin mu'miniinta ka sokay. Waman yafcal qofkii fala daalika xiriirkaas, falaysa ma ahaan qofkaasi min Allaahi alla xaggii fii shayin shay dhexdii oo diina ma leh, ilaa an tattaquu inaa isjirtaan maahane, minhum gaalada xaggooda tuqaatan isjirid. Wayuxadirukum ullaahu, ilaahay waa idiin digaya, nafsahu ilaahay naftiisuu idinkaga digaya. Wa ilallaahi alla intii ka abaa almasiiru noqodkuna ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yattakhid yaysan ka dhigan almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa ay xiriiriyaan yaysan ka dhigan. Gaalada yaysan idin dhex marin mawadda iyo kalgacala. Waxaa la rabaa xubbigaaga iyo buqdigaagu Ilaahay dartii inuu noqdo. Alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Qofkaad jeclaanaysid inaad Ilaahay dartii u jeclaatid, qofkaad necbaanaysana Ilaahay dartii inaa u nacdid baa la rabaa. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Mu'miniinta lama ogola gaalada maxabo iyo kalgacalo inay u sameeyaan. Mucaamala gaalada waa dhex martaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Yuhuudda la mucaamaloon jiray oo wax ka gadan jirayoo asagoo qamiis bireedkiisii rahan nin yuhuudiya uu u haysto nabigu buu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wixii mucaamalo adduunyaahoo la kala faa'iidaysanaya waa gaal, laakiin gaal inaad xiriir iyo maxabo iyo kalgacalo la yeelato lama ogola. Inaa Ilaahay darti u nacdaa la rabaa gaalkan. Ma suurtagal ma aha inaa Ilaahay jeceshahay cadowga Ilahayna aad jeceshahay, suurtagal ma taha. Inaa Ilaahay jeceshahay qofkan baa jecesha, qofkan qofka necebna waa jecesha. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, suurtagal ma. Ilaahay maxabadiisa iyo cadowga Ilaahay maxabadiisa isku meel ma geli karaan. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaa ayayna ka dhigan min duuni lmu'miniina xaalay yihiin. Min duuni lmu'miniina maxaa laga wadaa? Mu'miniintaa xiriir idinkugu filan waa ayaga awliye ka dhigta wey. Ha tallaabinina mu'miniinta. Mu'miniinta inta ka tallaabtaan inaad gaalada awliye ka dhigataan maya. Waman yafcal qofkii sameeya daalika adiga kaas oo maxay tahay awliye ka dhigashadaas oo gaalada xiriir la samaysta, falaysa min Allaahi Ilaahay xaggii fii shayin kagama sugna. Shay macno leh oo maxaanku ilaahay ciqaabka Ilaahay ka badbaadin kara ma haysto qofkaas. Keliya maxaa la ogolya? Ilaa an tattaquu inaad iska ilaalisaan maahane, minhum gaalada tuqaatan iska ilaalin. Maxaa weeye? Saldanadii iyo awooddii bay haystaan wey. Saldanadii iyo awooddii bay gacanta ku dhigeen. Adigana muslimiintu maanta waa la daciifsanayaa. Waxaa lagu ogol yahay carabka inaad ka xiriirisid, qalbigana aad ka ilaashatid. Waa ka ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Tuqaatan iska ilaalin inaad carabka aad maxaanku ilahay ka xidhiirisid, qalbigaagana aad ka ilaalisid, ee qalbiga cadaawo aad ugu haysid, iimaankaagana aad ilaashatid. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay waa idiin digaya Nafsahu, Ilaahay naftiisuu idinkaga digaya. Iska ilaali carada Ilaahay. Haddaad kuwaas awliye ka dhigatid, Ilahay caradiisa kugu dhacaysa. Wailallahi alla intii kaaba almasiiru noqodku ahaaday. Qul iraa nabiyow, in tukfuu haddaad qarisaan, in tukfuu haddaad qarisaan, maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jira oo ah xiriirinta gaalada aad xiriirinaysaan, haddaad qarsataan, ow amase tubduuhu aad muujisaan, yaclamuhu Llaahu, Ilahay waa ogaanaya. Ilaahay waxaas qalbigiinna ku jira wuu ogaanaya. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan ba Alla waa ogyahay. Wallaahu ilaahna qadiirun midkii awoodo weeye calaa kulli shay. Haddaad iska dhigtid gaalada inaadan mawaddo iyo kalgaclo u hayn oo qalbiga laakiin aad ku qarsatid, carabka iyo xibnaha aad ka ilaashatid, hadda Ilahay waa ku ogyahay, ogow, waana laga amaalmarinaya. Qul iraa nabiyow, in tukfuu haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku jira oo kalgaclo gaalada aa u haysaana, ow tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu maagaas Allahu, Ilaahay baa ogaanaya. Ilaahay wuu ogaanaya, waana idinka amaalmarinaya. Maxaa yeele wayaclamu, Alla waa og yahay, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku dhex jira, qalbigiina waxa ku jiraan Ilahay kama qarsoona. Intaa un baa ka mid tihin, maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa ka mid tihin. Wallahu Ilahay qadiirun midkii awoodo wey calaa kulli shayin. Yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilad wixii ay samaysayoo min khayrin ah, muxdaran xaalu yahay kula goob keenay. Maalinta naftu ay helayso, wamaa kiina ay helayso camilad ay samaysayoo min suu'in xumaan ah, asagana muxdaran asagoo la goob keenay ay helayso. Yowmada maxaan ku tacallujinaynaa? Tawaddu waxay jeclaanaysaa maalintaas. Tawaddu naftu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa, nafta iyo wa baynahu waxa ay samaysayoo xun, amadan masaafa inay ahaato, baciidan fog, saasay jeclaanaysaa. Wayuxadirukum Allaahu, Ilaahay nafsahu buu idinkaga digaya. Wallaahu ilaahna ra'uufun ku turid badan weeye bilcibaadi, addoommaha u turid badan. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa yowma tajidu, saas loo ciraabaa waa jidhaa oo tawaduda lagu tacallujiyo. Yowma maalin tajidu kullu nafsin ay helayso maa camilad waxay samaysay oo min khayrin ah waxay helaysaa, muxdaran xaaluu yahay kula goob keenoo la xaadiriyey. Wamaa kiina ay helayso camilad naftu ay samaysay oo min suu'in xumaan ah, asna muxdaran xaaluu yahay ay helayso. Maalintaas tawaddu waxay jeclaanaysaa naf kulligeed anna baynahaa, nafta iyo wa baynahu waxa ay samaysay oo xun wey, amadan masaafa inay ahaato, baciidan fog. Waxa alla waxaa samaysay maalintaa waxaa jeclaanaysa in lagaa durjiyo aan lagu soo dhoweyn, laakiin lagaa durji mahayo, lagaa durji mahayo. Maanta waa lagu hor keenaya. Waa kaas. Ciraab kalaa jidha. Waa kaas, waa kaas. Wadkur xus nabiyo, wadkur, wadkur nabiyow xus yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxay samaysay oo min khayrin ah muxdaran xaaluu yahay maalinta ay helayso, nabiyow ka sheekee. Wamaa kiina ay helayso camilad ay samaysay oo min suu'in ah, wax alla wixii xumaanaho ay samaysana waa helaysaa, asna muxdaran xaaluu yahay. Tawaddu waxay jeclaanaysaa naftu, may wamaada mubtadaan ka dhigayna markaas. Wamaa kii camilad naftu ay samaysay oo min suu'in xumaan ah, tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa ayada nafta ah iyo wa baynahu waxaa xun dhexdooda amadan inay ahaatay jeclaanaysaa. Wakaas tawadudu jumladaasa marka khabar ka dhigayna. Amadan masaafo baciidan fog inay ahaato ayay jeclaanaysaa. Wayuxadirukum Allaahu, Ilaahna waa idiin digahayaa, nafsahu naftiisu Ilahay idinkaga digaya. Hamoodinina Alla inuu idin halmaansan yahay. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun mid turid badan weeyo bilcibaadi addoommaha u turid badan. Qul ilaa nabiyo, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaaha, alle inaad jeceshihiin, fattabicuunii aniga i raac. Astaanta Ilaahay inaad jeceshihiin lagu garto wax kale maaha, waa itibaac nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Yuhuudda waxay odhanayeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay yidhahdeen, annagu Ilaahay wiilashiisoo kalaanna. Ma axad baa ilmihiisa cadaabaya? Wa axibbaa'uhu, kuwa Ilaahay jeclaabaa nahay bay leeyihin. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay hadday dhab tahay alla inaad jeceshihiin, waxaa ku tiraa nabiyow aniga i raaca. Maxabbada Ilaahay astaanteedu waa nabigoo la raaco. Marna waxaan suurtagal ahayn Ilaahay baan jeclahay, Nabi Muxamedna raaci maayo, suurtagal ma suurtagal. Calaamo kale ma leh. Jacaylka iyo maxabada Ilaahay aa u haysid waxa u calaamaa itibaac nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qul iraa nabiyow, In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaaha, alla inaad jeceshihiin, hadda fattabicuunii, aniga iraaca, yuxbibkum ullah, kolkaasaa ilahay idin jeclaanaya, kolkaasaa ilahay idin jeclaanaya. Wayakfir lakum, wuxuuna idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiin. Wallaahu ilaahna kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Qul iraa nabiyo adiicu llah, Ilaahay iyo warasuula, rasuulka adeeca. Waa kaas calaamada maxabada Ilaahay weeye, Ilaahay rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, qul adigu horta adiicullaaha iyo warasuula dheh, Ilaahay rasuul adeeca oo ka dambeeya oo raaca. Fain tawallow, hadday jeestaan oo Ilaahay iyo rasuulka ay adeeci diidaan, fa ina Allaha, Ilaahay hadda laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla. Yani wuu ciqaabaya Ilahay gaalada, waa ciqaabaya baa laga wada. Waa ka fain tawallow, hadday jeestaan saa lagu fasiro oo ficil maadi ah, mudaaric lagu fasirana waa jira. Fain tawallow oo asalku u ahaa fain tatawallow, haddaad jeesataan. Fain tatawallow asalku u ahaa oo ta'dii la xadfay. Fain tawallow, haddaad jeesataan, ama fain tawallow, hadday jeestaan, fain Allaha, Ilahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa kufriya Ilahay wuu ciqaabaa oo ma jecla. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.